Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada warbixinteenni caafimaadka oo aynu toddobaadkan kusoo qaadanayno siyaabaha loo kordhin karo awoodda dhalmada. Madhalaysnimadu waxa ay ka mid tahay dhibaatooyinka ugu badan ee dunida maanta laga cawdo. Dhibteeduna si isku mid ah ayaa u taabatay ragga iyo dumarka labadaba. Sida ay tirakoobyada caalamiga ahi xaqiijinayaanna, waxa ay madhalaysnimadu saamaysay qiyaas ah 15% ka mid ah dadka adduunka, tiradaas oo u dhiganta ilaa 50 milyan oo qof. Ragga ayaa la ogaaday in ay madhalaysnimada lamaanaha sabab u yihiin 20% ilaa 30, inkasta oo aanay ahayn tiro ay ka siman yihiin dalalka adduunka oo dhami, ama ay dhici karta in dalalka qaarkood ay tiradu isla beddesho hadba duruufaha ka jira ee gaarka u ah. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa daraasado ay hore u samaysay waxay ku ogaatay in afartii qof ee dalalka dunida soo koraya ku noolba uu mid ka mid ahi qabo xaalad keenaysa madhalaysnimo. Inkastoo ay tahay madhalaysnimo heerarkeedu kala duwan yihiin, tusaale ahaan madhalaysnimo muddo gaaban ah oo la daweyn karo iyo madhalaysnimo abadiya ah. Madhalaysnimadu waa awoodda uurqaadista ama uuraynta oo laga waayo qofka iyada oo uu xaas yahay muddo hal sano gaadhaysana uu lamaanihiisa la nool yahay. Arrinta warwarka lihina waxa ay tahay in daraasadaha cusub ee lagu sameeyey heerarka madhalaysnimadu adduunka ka maraysa ay dhammaantood caddaynayaan inay si joogto ah tiradu usii kordhayso. Arrintan waxa ay khubaradu ku sababeynayaan habnololeedka dunida maanta ka jira ee nolosha casriga ee qasabtay iyo xaaladaha ku xeeran aadamaha ee deegaanka, maandooriyaha iyo isticmaalka dawooyinku ay ka mid yihiin. Haddaba, sababaha keena madhalaysnimada. Inkastoo sida aynu xusnay ay sababo kala duwan madhalaysnimada keenaan, haddana waxaa jira sababo muhiim ah oo la xidhiidha dhinaca caafimaadka, kuwaas oo ay ka mid yihiin qanjo xanuunka: 1, xanuunka ku dhaca qanjirka thyroidka; 2, xanuun ku dhaca makaanka oo lagu magacaabo PCOS, kaas oo ah khalkhal hormooneed caan ah oo ku dhaca dumarka inta ay ku guda jiraan da'da dhalmada. Haddaba warbixinteennan waxa aynu isku weydiinaynaa: 1, sidee ay bacrimintu u dhacdaa? 2, ninku awood ma u leeyahay inuu wanaajiyo nooca iyo tayada xawadiisa? 3, gabadha laftigeedu ma wanaajin kartaa tayada ogxaanteeda? Su'aalahan iyo kuwo kale oo kasii faahfaahsanba waxaa ka jawaabaya warbixintan caafimaadka iyo sayniska oo aynu kasoo xignay shabakadda Aljaziira. Ugu horreyn aynu ku bilowna ee waxa ay bacrimintu dhacdaa marka ay si guul leh isugu dhacaan xawada ninka iyo ogxaanta gabadhu. Kadib ogxaanta ay biyuhu ku dhacaan waxa ay dib ugu noqotaa ilmagaleenka oo ay xuubkiisa ku dhegtaa. Halkaas ayaanay ka heshaa nafaqada iyo waxyaabaha ay uga baahan tahay koritaankeeda iyo inay hore ugu socoto ilaa ay noqonayso ilmo. Haddaba aadamuhu ma xoojin karaa awooddiisa dhalmada? Gabadhu waxa ay xoojin kartaa islamarkaana wanaajin kartaa awooddeeda bacrimiska haddii ay raacdo talooyinka ay ka mid yihiin: 1, sigaar nuugista oo ay ka dheeraato; 2, xaaladaha nafsiga ah oo ay iska daweyso; 3, miisaanka dheeraadka ah oo ay iska riddo; 4, iyo cuntada ay cunayso oo noqota mid caafimaad ahaan sax ah. Ninka marka ninka la eego, isagu tayada awooddiisa bacriminta waxa ay ku kordhin karaa haddii uu raaco talooyinkan: inuu si joogto ah u sameeyo jimicsi, inuu isticmaalo khudradda noocyadeeda cagaaran iyo sidoo kale khudradda midhaha ah, gaar ahaan khudradda leh faytamin C-ga, inuu nasasho sameeyo, inuu diiqadda iyo culayska nafsiga ah iska yareeyo, inuu xoojiyo faytamin D-ga jidhkiisa, inuu jidhkiisu helo maadada zinc, inuu ka dheeraado nuugista sigaarka iyo cabista khamriga iyo daroogada oo dhan, in miisaankiisu aanu ka kordhin inta caafimaad ahaan ku habboon, inuu cuno cunto isu dheeli tiran oo caafimaadka ku habboon, inuu cuno cunto ay ku badan tahay maadada folate. Sababaha keeni kara madhalaysnimada waxaa ka mid ah nuugista sigaarka. Maadooyinka kiimikaad ee sigaarka ku jira waxa ay wax ka beddel taban iyo xumayn ku keenaan asiidhka DNA-ga ee ku jira unugyada ogxaanta gabadha. Sidaas awgeed, ogxaanta qaybo ka mid ah ayaa noqonaya kuwo aan suurto gelinaynin uurqaadista. Sababtaas ayaana keenaysaa in gabadhu haddii ay sigaarka nuugto ay ku yaraato awoodda uurqaadistu. Xaaladaha nafsiga ah. Isku buuqa iyo culayska nafsiga ah waxa uu sabab u noqdaa in jidhku ay ku bataan hormoonnada cortisol iyo prolactin oo khalkhal gelin kara ama joojin karta ogxaanta. Laakiin jimicsiga, nasinta iyo firaaqaynta maskaxda iyo qubaysiga diiran ayaa yareeya xaaladaha nafsiga ah. Cunto caafimaad qabta. Cuntada caafimaadka qabtaa waxa ay kaalin muhiim ah ka qaadataa wanaajinta caafimaadka guud ee qofka. Waxa ay ilaalisaa caafimaadka ogxaanta, sidoo kalena waxa ay wanaajisaa awoodda bacriminta.
Dhakhaatiirta ku xil dheer dhalmadu waxa ay haweenka kula talinayaan in ay badsadaan cunista khudradda noocyadeeda kala duwan iyo hilibka aan dufanka lahayn, islamarkaana ay ka fogaadaan dufanka transka loo yaqaano oo laga sameeyo cuntooyinka shiilan, macmacaanada iyo guud ahaan cuntooyinka warshadaysan. Miisaanka baruurta ayaa ay khubarada caafimaadku caddeeyeen inay yaraysaa awoodda bacrimiska ee gabadha, islamarkaana ay disho tayada ogxaanteeda, taas oo ka imanaysa isbeddelka uu miisaanka dheeraadka ay ku keenayo shaqada unugyada tamarta soo saara, islamarkaana waxa uu kordhiyaa sunta cuntada ka samaysanta ee mariidka loo yaqaano oo iyaduna dhaawacda unugyada jidhka. Miisaanka inta dabiiciga ah ka badan ayaa ay xeeldheerayaashu caddeeyeen inuu isbeddel ku keeno isu dheelitirnaanta hormoonada gabadha, taas oo xayirta habsami u shaqaynta ogxaanta. Talooyin ninka muhiim u ah. Marka laga tago in jimicsiga joogtada ahi uu u fiican yahay caafimaadka guud, waxa ay xeeldheerayaasha caafimaadku xaqiijiyeen in uu sidoo kale xoojiyo heerka hormoonka testosterone, islamarkaana aad u xoojiyo awoodda bacriminta ee ninka. Testosteronku waa hormoon ragga u gaar ah oo lagu tilmaamo hormoonka labnimada. Waxa uu kaalin aad u muhiim ah ka qaataa bacriminta, cufnaanta muruqyada, qaybinta dufanka iyo soo saarista unugyada dhiigga cas. Waxa ay cilmi baadhistani muujinaysaa in ragga sida joogtada ah u jimicsada uu sarreeyo heerkooda hormoonka labnimada ee testosteronku, islamarkaana ay tayada xawadooda ka sarreyso ta ragga aan firfircoonayn. Khudradda iyo faytamiin C-ga. Khudradda noocyadeeda ay ka mid yihiin khudradda cagaaran iyo khudradda midhaha ahi waxa ay jidhka siiyaan faytamiino iyo maadooyin dabiici ah oo la dagaalama dhibaatooyin badan oo caafimaad darro, kuwaas oo ay ka mid tahay xaalado dhaawaca tayada iyo caafimaadka xawada. Faytamiin C waxa uu ka mid yahay faytamiinada laga helo khudradda, sida oo kalena dawo ahaan loo isticmaali karo. Waxa uu jidhka kala dagaalamaa sunta cuntada ka dhalata ee mariidka loo yaqaano, waxaanu kordhiyaa tayada xawada. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay dhakhaatiirtu ka digayaan in qofku dawada faytamiin C-da u isticmaalo ujeeddo la xidhiidha arrintan haddii aanu dhakhtarku sidaas kula talin. Yaraynta isku buuqa iyo qulubka. Daalka nafsiga ah, burburka iyo xaaladaha qulubka iyo sakatigu waxa ay yareeyaan awoodda bacriminta ragga. Xaaladaha nafsiga ahi waxa ay yareeyaan heerarka hormoonka cortisol ee jidhka ku jira, taasina waxa ay saameyn taban oo xoog badan ku yeelataa hormoonka labnimada ee testosteronka. Marka uu hormoonka cortisol ka bato jidhka, waxa uu hoos u dhacaa hormoonka testosteronka. Vitamin D. Vitamin D waxa uu xoojiyaa hormoonka testosteronka. Mid ka mid ah cilmi baadhisaha lagu sameeyey waxtarka faytamiinkan ee dhinaca dhalmada ayaa xaqiijiyey in ragga uu ku yaryahay faytamiin D ay khatar u yihiin inuu aad hoos ugu dhaco heerka hormoonkooda testosteron. Taasina waxa ay sababi kartaa madhalaysnimo ama awoodda bacriminta iyo tayada xawada oo hoos u dhaca. Zinc waa macdan aasaasi ah oo aad looga helo oonta xoolaha sida hilibka, kalluunka iyo beedka. Maadada sinkiga oo jidhka ninka ku yaraataa waxa ay yaraysaa hormoonka testosteronka iyo tayada xawada, waxaanay kordhisaa khatarta ah in ninka uu madhalays noqdo. Folate. Waxaa jirta macdan lagu magacaabo folate oo jidhka bani'aadamku aanu ka maarmin. Waxaa inta badan laga helaa khudradaha cagaaran iyo beerka xoolaha. Macdanta folate oo jidhka ku yaraataa waxa ay ragga ku keentaa madhalaysnimo. Nolol caafimaad. Cunto caafimaad qabta, iskuna dheelitiran, jimicsi iyo ka fogaanshiyaha sigaar nuugista iyo cabista khamriga iyo in miisaanku aanu inta dabiiciga ah ka weynaanin waxay u fiican tahay guud ahaan caafimaadka, gaar ahaana awoodda ninka ee bacriminta. Talada dhakhtarka. 1. Iska yaree cabista bunka oo ay tahay in aanad maalintii ka badsan koob 350 miligram ah, kaas oo leeg caagada yar ee biyaha ee ay Soomaalidu u taqaano ila kabo. 2. Gabadhu marka ay go'aansato inay uur qaaddo waa in ay bilowdaa cunista ugu yaraan 400 oo miligram oo folic acid ah maalin kasta. Isticmaalka faytamiinkan waxa uu ka hortag u noqon karaa ceebo abuur oo ku yimaada ilmaha uurka gelaya. Daawadayaal, waxaa intaas inooga eeg warbixinteena caafimaadka Marjaan Tube.